Inaa aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan ani cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaan cimaamad aan maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adi aa laheed anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro. Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiray, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato ama video ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraa, daahirkii boodboodayo marqaansaleen ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa ugu dhaa qolka ha tigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonka igu timid haddaan dhegeysiiyo codka waxaan dhex marayo kulligii waa ooyeysi. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysi. Gabadha adeer waxa weyn waxaan rabaa inaan u sheega dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, laannu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aa wato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama yihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiri. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa sun salaad, ma sun salaad aniga xiriir naga dhexeeya. Dhegeysta, waxay leedahay waa reeqa.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekaysanaysaa, waa iska caweynaysaa.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo dee. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anigu saan rabo ma u hadli karaa dee fikirkeyga?
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo.
Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube-ku ka maqan yahay oo YouTube-kii kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadhaa yartaa. Gabadhaa yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacnay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnaya, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayna, annagaa naqan kana annagaa leh, intaan kaa ku maqannahay bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaarey, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Team ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhegaysan lahaa. Nothing. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay odhanayaan oro 10 daqiiqa sug.
Yaa baasay wacaya. Is qofka ay wacayaan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sure. Hadda live aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa, programaan wada waxba shidaya. Live-ka hoosiga la socda.
Sida oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhegaysan lahaa. Nothing. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay odhanayaan oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag 10 daqiiqa soo oy, soo laabo bay odhanayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keedina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa, ciwaankeedii doonataa ama ciwaankeeda u keeni karaa. Gabadhu salka kuma hayso, rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, la qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaksi lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furta baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asaga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok runku jooga.
Ha ku joognina qiiro qiiro jabaan. Inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana.